Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkana wuxuu ku saabsan yahay photo editing. Waxaan adeegsan doonaa Photoshop. Marka waxaan samayn doonaa sawir 3D ah. Waa midka hadda idin muuqda oo kale ah, noocaas hadda idin muuqda oo kale ayaan samayn doonaa. Okay, ila socda marka insha Allah. Marka waxaan adeegsan doonaa sawirkan mobileka ah. Laga yaabaa inaad isweydiinayso sawirkan macalinka xaguu ka keenay. Google aan ka soo dejiyey this one. Okay, sidoo kale waxaan kaloo adeegsan doonaa, maxaan ku yidhahdaa, camel geelan waxaan kasoo dejiyey Google. Waxaan kaloo adeegsan doonaa saxrahan, sidoo kale Google aan kasoo dejiyey. Haddii aad u baahan tahay, Google kasoo degso. Kan oo kale haddii aad rabto inaad soo dejiso, Googleka waxaad ku qortaa iPhone 6, iPhone Apple 4K ku qor, kadibna searchiga u dir, kadib waad helaysaa. Then camelka haddii aad rabtona, waxaad ku qoraysaa Googleka camel. Then waxa waaye wax badan buu kusoo saarayaa, midkaad rabto ka dooro. Marka kan oo kale saxraha keliya desert ku qor, desert. Marka wax badan buu kusoo saaraya, midkaad doonto ka dooro. Okay, marka waxaan samayn doonaa qaybtaas dhexe ayaan ka jaraynaa. Waxaan adeegsanaynaa marka waxaan tegaynaa tool panel, tools panel, then polygonal lasso tool ayaan adeegsanaynaa. Xogaan soo dhaweeyo sawirka, qaybtaasaan ka jaraynaa. Marka qaybta dhexe qaybtaasaan ka jaraynaa. Marka ila soco, intaanaan ka jaraynaa qaybtaas. Okay, qaybtaas ayaan ka jaraynaa. Marka ta kalena, haddii aad channelka aad ku cusub tahay, please ha ilaawin inaad subscribe gareyso. Don't forget to subscribe si aad u hesho, aad ula socoto more lessons, casharo aad u fara badan oo insha Allah wax badan aad ka faa'iidi doonto hadduu Ilaah idmo. Okay, insha Allah. Marka kadib waxaan leeyahay delete, waan jaray qaybta dhexe, waa kaas. Kadib V aan taabanaya, shortcut waa move tool. Okay, move tool. Then waxaan tegayaa tools panel, waxaan ka dooranayaa triangle tool. Triangle tool markaan ka dooro, colorka waa inuu ku ahaada marka hore cadaan. Kadibna waxaan dhigayaa halkaas. Okay, marka waan kala wareejinayaa xogaa, waan kala wareejinayaa kastoo aan kala wareejiyo. Then marka waxaan sameynayaa sidaa markay tahay, marka waxaan sameyn doonaa, waxaan tegayaa edit, kadibna transform path, kadibna warp meesha ay ku qoran tahay, kadibna okay, waa kaas. Jiid, halkaasaan la jebinaya. Marka aan la simaya, halkaasaan la simaya. Okay, kaasna sidoo kale. Okay, good. Kanna sidoo kale halkaasaan la simayaa. Okay, good. Ila soco marka. Okay, kanna sidoo kale waxaan la simayaa halkaas. Okay, okay, soo jiid marka, soo jiid, halkaas keen. Kana soo jiid, intaa keen, xaggaasaan la simaya. Marka xoogaa waxaa laga yaabaa tan inay waqti kugu qaadato. Marka sidaan idin sheegayba dee, sawir qurux badan markii la sameynayo designka, waqti waa inaad gelisaa si aad u soo saarto wax qurux badan oo indhaha soo jiidan kara amaba soo jiidanaya. Okay, good. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadaynaa kan, kadibna waxaan keenaynaa halka saxrihii waan keenay. Waxaan marsiinaynaa marka, waxaan geynaynaa, waxaan marsiinaynaa qaybtaasi kore ayaan geynaynaa. Marka kor u qaad, halkaas sare gey. Halkaas sare markaad geyso, marka layerkan hadda intuu jiraa, waxaan geynay qaybta ugu sarreysa.
Soo ma jeedid? Qaybta ugu sarreysaan geynay. Then marka waxaan leenahay right click, kadibna waxaan dooranaynaa in create clipping mask. Create clipping mask waa ka. Kadibna marka xariiqdan dhex gelinaynaa, waa ka, gudahan dhex gelinaynaa. Okay, halkaasaan dhex gelinaynaa marka. Okay, waa ka. Okay, sidaa markay tahay marka kadib okay dheh. Then waxaan soo qaadaynaa sawirkii geela, soo qabo, kadib halkaa keen. Sorry, waxaan rabaa inaan hoos inaan halkaas aan keeno. Meesha ugu sarreysa. Kadib okay, then halkaas dhexe ayaan la jiminaya marka, xaggaasaan ku aadinaya. Kadibna okay. Kadib waxaan sameynayna markaas soo dhawey sawirkaas, soo dhawey halkaasi. Waxaan samayn doonaa, waxaan adeegsanaynaa halkaas tag tools panel, kadib blur tool. Blur tool soo qabo, kadibna halkaas ayaan waxa waaye aan marinaynaa halkaas. Marka in laga dareemo lama rabo. Halkaas ayaan waxaan marsiinaynaa blurka. Okay, good. Okay, lugaha sidoo kale. Okay, halkaas sidoo kale in laga dareemo lama rabo. Waxaa la rabaa dee Photoshopka waxyaalo waxaa jira la fahmi kara in Photoshop lagu sameeyey in kale. Marka waxaa la rabaa dee wax professional ah, qurux badan inaad sameyso, aan la dareemi karin, aan laga fahmi karin. Okay, maasha Allah. Okay, good. Halkaana sidoo kale blurka halkaas. Okay, good. Kadibna soo celiyo, waa ka. Kadib moving tool dooro, kadib waxaad dooranaysaa layerka saxraha, kadib Control M. Waxaan rabaa inaan kadib waxaad ka doorataa strong contrast, strong contrast, kadib okay. Kadib marka waad save garaynaysaa. Ma la fahme? Haddaan soo dhaweeyo, bal fiiri, ma laga dareema xoogaa? Waxaa inoo dhiman marka kastoo aan ku daro kan shapekaas, blending options, stroke xoogaa waxaan ka dhigaya kaas, kadibna okay, wax yar marka. Good, waa ka marka, maasha Allah, si fiican u fiiri. Marka hadda waxaan sameynay marka hadda sawir qurux badan, design qurux badan oo 3D ah. Marka waxyaalo badanaad ku dabaqi kartaa, noocan oo kale ah ayaad samayn kartaa. Casharkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waa inuu casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.